Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maqaal xasaasi ah oo uu qoray qoraa u dhashay waddanka Turkiga oo uu kaga hadlayo Maraykanka sida qarka ugu saaran yahay in uu burburo si la mid ah Itixaadkii Sofiyeetka. Tani wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, Maraykanku waxa uu hormuud u ahaa caalamka dhanka militariga, siyaasadda, dhaqaalaha, iyadoo lacagta doolarkana ay ahayd lacagta keliya ee wax lagu kala gadanayay, gaar ahaan marka ay timaado shidaalka waddamada Khaliijku ay soo saaraan iyo suuqyada kale ee caalamiga. Laakiin dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay, dagaallo badan oo Maraykanku u galay, xaaladda ayaa waxaa la sheegayaa in ay si weyn ugu saameynayso dhanka dhaqaalaha gudaha waddanka Maraykanka, kala qaybsanaan baahsan oo jirta iyo cadaawad ba'an oo dagaaladaasi ay u keeneen dadka Maraykanka iyo dowladooda oo meelo badan oo caalamka ka jira si weyn uga taagan. Waxaana sidoo kale xoogaysanaya saameynta Shiinaha ee dhanka militariga iyo dhanka dhaqaalaha. Ruushka oo burburkii Midowga Sofiyeeti ka soo baxay ayaa isaguna haatan soo laba kacleeyey. Quwado kale ayaa soo baxay. Xilligan oo la joogana Maraykanku weli dagaal ayuu u caaboon yahay. Haddaba sheekadan uu qoray qoraaga u dhashay waddanka Turkiga ee uu kaga hadlayo suurtagalnimada Maraykanku inuu u burburo si lamid ah Midowga Sofiyeeti ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey maqaalkan. Maxamed, bal adoo noogu bilaabaya ciwaanka waxa uu ka dhigay qoraagu, inoo bilow sheekada.
Qoraagan Turkiga waxaa la yidhahdaa Kamaal Ozturk. Waxa uu cinwaan ka dhigay Maraykanka oo ka baqaya in uu si dhaqsa ah u burburo. Waxuu yidhi qaabka cusub ee adduunka loo maamulayo ereygiisa waxaa soo alifay oo markii ugu horreysa laga maqlay madaxweynihii Maraykanka George W. Bush sanadka markuu ahaa 1990-kii, kadib markii Itixaadka Soviyeetiga uu burburay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu isagoo isku kalsoon ka hadlay islana weyn in adduunka uu yahay adduun aanan wadamo badan majaraha u haynin sidii dhici jirtay intii lagu jiray dagaalka qaboobaa. Hase ahaatee, sida laga soo xiganayo madaxweynahaas Maraykanka, adduunku wuxuu noqday mid Maraykanku horseed ka yahay, hoggaankiisana uu asaga majaraha u hayo. Caalamkana waxa uu noqday wixii hadda ka dambeeya, waa sidii madaxweynihii hore Maraykanka hadda ku dhigaya, meel qurxoon, xasiloon, nabad ah. Hase ahaatee, sidii madaxweynihii Maraykanka uu hadalka u dhigay waxba uma shaqayn. Sida caadada ah, wadamada soo koraya ayaa qiimo weyn ugu fadhiisatay waxyaabaha uu Maraykanku sameynayey, waxaana muuqatay in ay sabool noqdeen, qorshayaashii uu Maraykanku meel mariyena ay dhibaato weyn ku keentay.
Waa gartay. Qoraagu wuxuu ka sheekeynayaa waxa loo yidhaahdo amarka cusub ee adduunka oo ka soo bilowday 1990-yadii meelo badan oo caalamka ka mid ah, si gaar ah dagaalka Ciraaq buu usoo qaatay. Halkaas muxuu ka faahfaahiyey?
Wuxuu yidhi madaxweynihii hore ee Maraykanka Bush Senior ayaa xoog waxa uu ku qabsaday Ciraaq, isagoo ku andacoonaya in uu sameynayo qaab cusub oo adduunka lagu maamulo. Waxa uu dilay 1 milyan oo qof, waxa uu barakiciyey malaayiin, halka dowladda Maraykanka ay ku andacoonayso inay dimuqraadiyad iyo barwaaqo inay gobolka Bariga Dhexe keenayso. Hase ahaatee, waxa uu keenay waxba iyo inuu qaramadii burburiyo, kacdoomo iyo argagixiso inay bilowdaan, in niyad jab, saboolnimo, iyo silic iyo saxriir inay baahdo. Waxaa ka dhashay faragelintii Maraykanka kuma xadidneen oo keliya Ciraaq, sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelatay waddanka la yidhaahdo Georgia, Chechnya iyo Ukraine. Waxaana Ukraine ay ka mid ahayd dhulkii ugu muhiimsanaa ee Ruushka ee ku teedsanaa. Dagaaladan cusub iyo qaskan ayaa meel walba ka bilowday. Beddelkeedina waxaa soo baxay waxaa la yidhaahdo awood aad u ballaaran oo Maraykanku horseed ka yahay. Xanuun iyo dhibaato maahane wax kale oo laga dhaxla ma jiraan.
Waa garta. Meelo kalea ka mid ah oo Maraykanka colaadiisa ay ku lug lahayd, Soomaaliya ayaa ka mid ah, Afghanistan oo kale. Dhinacaas muxuu ka sheegay sida u saameysay qorshahan cusub ee sagaashamiyadii Maraykanka uu la soo baxay?
Waxyaabaha lala yaabo ayaa waxay tahay nidaamkan cusub uu Maraykanku daahfuray waxaa xataa uu ka soo horjeestay dadkii uu xulufada la ahaa oo cadowgiisa ka caawinaya dagaalkooda. Waxa uu taageerayay Afghanistan dagaalkii ka dhanka ahaa Itixaadka Sovietiga, kadibna waxa uu mar dambe noqday nin ku duula waddankii Afghanistan ahaa oo qabsada. Waxaa sidoo kale uu taageeray Ciraaq inay dagaal la gasho Iiraan, kadibna Ciraaq ayuu kusoo jeestay oo burburiyey. Faragelintii uu ku sameeyey Kosovo, Bosnia, Ukraine, Libiya, Soomaaliya, kulligood wax xasilooniya ma keenin, wax nabada ma keenin. Wadamadaasi burbur iyo silic iyo rafaad waxaan ahayn kama dhaxlin faragelintii Maraykanka. Madaxweynihii George W. Bush waxaa ka dambeeyey oo xukun qabsaday madaxweyne Obama iyo Biden. Ayagana erey bixintii uu la yimid asaga ayay isticmaalayeen. Waxay ka hadlayeen nabad iyo barwaaqo, hase ahaatee natiijadu waxay noqotay faragelin iyo ilin iyo silic iyo saxariir in ay meel walba ku baahdo. Donald Trump ayaa hadda la yimid siyaasado aanan maskaxda geli karaynin oo lala yaaban yahay. Wuxuuna ku andacoonayaa inuu adduunka ka dhigayo meel nabad ah. Hase ahaatee sanad in ka yar ayuu xukunka haystaa. Natiijada dhalatana waxay tahay in uu bilaabay wax ka soo horjeeda wixii uu afka ka sheegayay, asna dagaal iyo colaad ayuu dhexda ka fadhiyaa.
Waa garta. Trump haddaan kusii soconno, waxyaalaha markii la dooranayey uu ku galay ololaha doorashada waxaa ka mid ahaa in nabad uu horseedaya, laakiin durbaba dagaal buu galay. Qoraaga muxuu ka xusay halkaa?
Wixii ka dambeeyey doorashadii Trump uu kusoo baxay oo uu ku ballan qaaday inuu dagaalada soo afjarayo, caalamka colaado cusub unbaa ka bilowday. Waxa uu galay buu leeyahay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine inuu sii dardargalo, colaadda Bariga Dhexe in ay sii ballaarato. Sanad gudihiis shan dal oo gobolka ka mid ah ayaa Maraykanka hubkiisa lagu duqeeyey iyo diyaaradihiisa iyo gantaaladiisa. Israa'iil ayaa, sida uu jansalarka Jarmalka hore u sheegay, waxa ay bilowday in ay tallaabooyin amni iyo kuwo military inay qaado, iyada oo reer galbeedku ay ka baaqsanayaan in si toosa ay u sameeyaan waxa ay Israa'iil sameynayso oo ku andacoonaysa inay taageero ka helayso iyo difaacid waddanka Maraykanka.
Waa gartay, waa yahay. Muxuu marka u leeyahay nidaamkii cusbaa ee Maraykanka uu soo rogay horaantii sagaashamiyadii iminka wuxuu ku dhow yahay inuu burburo?
Hogaanka uu majaraha u hayo Maraykanka ayuu ku tilmaamaya inuu burburayo. Xaqiiqadiina waxa uu leeyahay waxaanoo dhan iyo awooddan lasoo bandhigayo waxa weeye wax iska khiyaaliya weye. Trump ayaa ku baaqaya, waxa uu ku baaqayana wax kale ma aha, waxa weeye cabsida ka haysa in Maraykanka uu burburayo ayuu wajihi layahay. Qaabkii hore oo Maraykanka uu sheegay inuu adduunka asaga majaraha u hayo, cid ka dambe cid isku taagi karta inay jirin, ayaa hadda waxaad moodaa halkudhegaasi inuu noqday nidaam ku socda inuu burburayo.
Ma laga yaabo inaad ogaatid ama fahamtid hadda, laakiin waxaa dhici karaysa in waxyaabo fara badan ee socda inay agtaada ka socdaan oo xudun u ah arrintan. Sababtana waxay tahay qaska caalamka maanta ka jira ayaa waxay tahay inuu Maraykanku isku dayayo in uu adduunka oo dhan sanka ka galo si uu u ceshto awooddiisa. Wax qancin karaana Maraykanka ma jiro, isagana wuu iscajibiyey. Madaxweyne Bush senior ama madaxweynihii Bushka ee weynaa, laba Bush ayaa soo maray adduunka, aabbaha ayaa gobolka Bariga Dhexe wuxuu ku soo galay awood weyn iyo halkudheg ah xisbiga Jamhuuriga aaraha u wato. Gobolkana waxaa ilaa ay hadda ka jirta hubaal la-aan, arrimihii ka jirayna mar walba marka ka dambeeya way sii xumaanayeen. Ciraaq hadda waa kala burbursan tahay, saddex qaybood ay u burbursan tahay. Qayb waxaa ka jira oo ka dagaalamaya Alqaacida iyo Daacish. Gobol waxaa haysta Kurdiga haysta PKK. Waxaa kaloo soo baxay dhulkii oo dhan in dagaal uu ka taagan yahay. Gobolka oo dhan waxa uu noqday meel nolosha ay dhibaato tahay. Intaa waxaa dheer, madaxweyneyaashii ka dambeeyey kulligood waxa ay abaabulayeen in ay gobolka dib u naqshadeeyaan. Hase ahaatee natiijadu waxay noqotay dagaalka inuu ku baaho Syria, Lubnaan, Yeman, oo ay noqdeen goobahaas oo dhan goobo burburka uu meel walba daadsan yahay. Dowladda Maraykanka ayaa samaysay khalad taariikhi ah kadib markii ay ka reebtay shirkii Carabta lala geliyey ee la yidhaahdo heshiiska Abraham in Falastiiniyiinta laga reebo. Taasna waxa ay keentay in ballanqaadyadii iyo xoojintii la xoojinayey Israa'iil iyo xulafadeeda ay shaqayn weyday. Haddana waxaad moodaa natiijadu inay noqotay burbur badan iyo xasuuq badan. Haddii la weydiiyo Trump, jawaabtiisa waxa ay noqonaysaa inuu istaahilo inuu helo abaalmarinta nabadda la yidhaahdo Nobel Peace Prize. Waana adag tahay baa laleeyahay inuu wax kala arko. Burburka iyo duminta ayuu wuxuu arkaaba inay nabad tahay.
Waa garta. Waaya, saddex qodob ayuu markaa ku sababeynayaa inay sabab u yihiin maqaalkiisan, ciwaanka iyo ujeeddada uu u qoray oo ahayd Maraykanku inuu ku dhow yahay burbur lamida Midowga Soviet. Saddexdaas qodob, kow iyo laba iyo saddex, Maxamed, inoo sheeg.
Qodobka koowaad wuxuu ku sheegay nidaamka hantigoosiga Maraykanka jira waa mid dhuuni ah oo aanan dhergeynin lana dhergin karaynin adduunka oo dhan hadduu qabsado xataa. Qodobka labaad wuxuu ku sheegay maamulka Maraykanka ayaa aada ugu kalsoon in wax walba uu awood ku xallin karo. Qodobka saddexaadna waxa weeye dadkii aqoon-yahanada ee Maraykanka ayaa waxyaabaha ay soo saaraan ee ah qiimaha leh, ama aqoon ha noqoto ama akhlaaqiyad ha noqoto, cid ka hoos qaadaysa lama arko.
Waa garta. Waaya, wuxuu u soo jeestay qoraagu markaa dhinaca Yurub oo uu leeyahay Maraykanka laftigiisa ma ahan cidda la filayo in ay burburto, Yurub laftigeeda bahdil baa Maraykanku ku sameeyey. Muxuu ula jeedaa?
Maaha oo keliya Bariga Dhexe qolada qiimaha weyn ugu fadhiisatay Maraykanka iyo howlaha uu wado. Yurub ayaa laftirkeeda waxa ay la kulmaysaa waxa Bariga Dhexe ka socda oo kale, maxaa yeelay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa saameyn weyn ku yeeshay. Dhibaataduna ma aha oo keliya in khatar ay Ruushka kasoo food leedahay, ee waxa weeye aragtida Trump iyo kooxda la shaqeynaysa ay adduunka ka leeyihiin. Waxayna arkaan baa leeyahay Yurub inay tahay meel duq ah ama qaara cajuusa aynan lahayn meeqaam, inaynu ku lahayn xaaladaha cusub ee maanta adduunka jira. Waxaana waajib ah inay howlgab noqoto oo ay meel iska fadhiisato kana baxdo maamulidda arrimaha siyaasadda caalamka. Hadalladaas waa hadallo culus weeye. Waxaana taa markhaati cad ka ah buu leeyahay hadalkii iyo aflagaadadii u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance markii shirkii amniga ee Munich la isugu tegey bishii February 2025-kii, taasoo dhalisay in qalalaasihii qarsoonaa uu banaanka usoo baxo. Waxaadna moodaa dowladda Maraykanka iyo Yurub wixii markaasi ka dambeysay inay kala irdhoobeen.
Khatarta la xiriirta in Maraykanka uu NATO ka baxayo iyo inuu canshuuro kusoo rogo wadamadii caalamka waxay muujinaysaa awoodda Maraykanka ee ballaaran ee Yurub dhaqaalaheeda iyo militarigeeda iyo siyaasadeeda uu ku leeyahay. Taa beddelkeedina waxa ay keentay in Maraykanka uu noqday awoodda keliya ee jirta, Yurubna waxa ay raalli ku noqotay wajaganaxnimo iyo bahdilaad. Xataa waxaa intaa usii dheer inayna heli karaynin taageero u dhiganta midda Israa'iil ay dagaaladeeda guracan Maraykanka uga helayso. Trumpna waxaad moodaa in uu ammaan beenguur ah uu u jeediyey wadamada NATO oo aynan istaahilin, taasoo muujinaysa sida Maraykanku uu yareysanayo meeqaamkii Yurub, sida uu sida weyn hoos ugu dhacay.
Waa gartay. Arrin kaloo aan runtii aad iyo aad muhiim u ah ayuu ka hadlayaa oo uu leeyahay Maraykanku wuxuu isku arkayaa inuu u yahay adduunka hogaamiye, laakiin waxba kuma soo kordhin waxaan ka ahayn dagaal, buu leeyahay qoraagu. Halkaana muxuu u sababeynaya arrinkaa?
Waxa uu leeyahay qoraagani, dowladda Maraykanka ayaa waxay noqotay dalka wax walba uu taabto isku dayayo inuu maareeyo ay burburayaan. Meel kasta uu tago burbur iyo hog iyo ba ayaa laga arkaya. Maraykanka dhab ahaantii ma ogsoona waxa uu sameynayo. Wax kasta oo Maraykanku u ictiqaadsado waxay tahay saameyntiisii inay sii dhumayso. Waxaad moodaa in Maraykanku uu aad uga baqayo cawaaqibka kusoo food leh, wuxuuna isku dayayaa in uu batamadoo dhan riixo hal mar oo uu leeyahay waa isbadbaadin karaysaa, laakiin si xoog leh ayuu god weyn ugu sii dhacayaa. Iyadoo dowladdii Shiinaha maalinba maalinta ka dambeysa isku taag isku taagaya oo dib uga guranaya Maraykanka, waxaa muuqata Maraykankana cid aaminsanba inaynay jirin ama aaminaysa. Hadda waxaad moodaa in uu la soo baxay dhaqankiisii ahaa inuu qori la wareegayo. Meel walba waxa u dirayaa bambooyin wax burburiya iyo gantaallo iyo diyaarado maraakiib qaada. Caalamka meel fiyooba lama arko. Wuxuuna aaminsan yahay hanjabaad iyo cagajuglayn inuu ku soo ceshan karo maalmihii wanaagsanaa ee Maraykanka soo maray, sida uu qoraagan hadal ku dhigayo. Hase ahaatee waxa keliya u dhaxlayaa waxay tahay daal iyo dhaqaalihiisa oo daalan iyo isagoo xulufaba aan haysan. Cid maanta isku halayn karta lama arko oo xulufo ka dhigan karto. Waxaana sii fogaanaya nacaybka Maraykanka loo qabo caalamka meel kasta. Intaa waxaa dheer, Maraykanka cid walba iyo shacab walba ayuu wuxuu weydiinayaa maxaa anaga lanoo neceb yahay. Haddii lasoo gaabiyo waxa weeye cid walba ayuu si xun ula dhaqmaa. Haddii lasoo gaabiyo, Maraykanka markii uu sii raadiyo inuu awooddiisa ballaariyo, waxaa sii ballaaranaysa awood xumadiisa iyo burburkiisa iyo xasilooni darradiisa. Maraykanka caalamkii uu hogaamiyaha ka ahaa waa burburayaa. Bambooyinka aad maqlayso, qaska aad arkayso iyo isku dhexyaaca cid walba la soo gudboonaanaysa waxa weeye waxa ay ka dhalanaysaa burburka Maraykanka ku socda oo uunan waxba ka qaban karayn.
Waa gartay. Muxuu ku soo gabagabeeyey markaa maqaalkiisa qoraaga Maxamed?
Waxaa kusoo gabagabeeyey waa wax dabiici buu leeyahay in aanan la fahmi karaynin waxa dhacaya, maxaa yeelay weli waxaa muuqata baa leeyahay inaan ku dhex jirno burburki uu Maraykanku abuuray. Ma ogaan karna buu leeyahay sida ay wax u socdaan, laakiin natiijadu waxa ay noqon doontaa oo hubaal ah in bini aadamnimada aynan badbaadi doonin dagaalka uu Maraykanku abuura iyo qaska iyo silaca. Dowladda Maraykankana awood uma laha in ay nidaamkii adduunka ay rabtay inay ku hogaamiso ay hanato ama siday rabtay inuu ugu meelmaro. Mana arkayso in adduunka wax ay ku soo kordhisay inaynan jirin oona dagaal ahayn iyo inay dadka ka faa'iidaysato, burburiso, Inkastoo aqoon-yahanadii Maraykanka iyo mufakiriintii arrimahan ka hadlayey ay hoos u dhacayaan, waxay arkaan in riyadii Maraykanka ay soo dhammaanayso, sababtoo ah aqoon-yahanadaasi iyo mufakiriintaasi looma ogola in ay mujtamaca wax u sheegaan ama wax laga qaato. Waxaa laga goostay jaamacadihii oo dhan, maalgelintii cilmi baarista mid mid ayaa mid walba shaqalaan ugu dhacday. Waxaana muuqata Maraykanka inuu noqday cimlaaq waalan oo caqliga iyo aqoontiina hadda ka aradan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.